Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiya canshuur maaha. Waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan, dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna, uga xanuun badan cid walba.
Waa dukaamada magaalada Garowe ay dadku ka gadan jireen waxyaabaha qutulduruuriga ay sida maamulmaha u isticmaalaan. Waxaa ku dhegsan qafallo waaweyn afartii casho ee la soo dhaafay, kadib markii ganacsatadu ay ka biyadiideen cashuur kordhin ay ku sameeyeysay dowladdu. Waxaannu waraysannay dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Allah yaa mahadle. Waayahay, waxaa cajiib ah oo la yaab leh, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa hadlay. Hadalladiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlay iyo ganacsiga iyo waxaas o dhan xagga iga dhig. Wuxuu hadalkiisa ku caddeeyey sida aad bilowgaba kusoo aragteen, mar labaadna aan idinku soo celin doono, dowladda Puntland ama maamulka Puntland inuusan wax cashuura ku kordhin dekedda Boosaaso, inuusan xirin, inuusan bakhaarada Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo inuusan xirin, ganacsatada albaabada inaysan ganacsiga isugu laabin, Puntlandna inaysan ka dambeyn. Isagaa sheegay, afkiisu ka sheegay. Wuxuu yidhi waxa cashuurta la saaray, hadalkaa u fiirso, cashuurta waxa la saaray buu yidhi, maaha waxaan ka samaynaya, cashuurta waxa la saaray buu yidhi waa kuwa keenaya, maraakiibta keenaysa, maaha doonyaha, maraakiibta keenaysa baa la saaray buu yidhi. Maraakiibtaana dee dekedda baa saartay oo khidmaddii dekedda weeye, ma aha waxay Puntland leedahay. Waxaan rabaa dadku inay fahmaan waxa saaray cashuurta waa DP World. Siciid Cabdulaahi Deni heshiis uu horay u qaatay oo isaga iyo Somaliland iyo DP World iyo dhex maray un way waxa ka dhex hadlayaa, laakiin maanta ta taagan ma aha wax Puntland ay shaqo ku leedahay xiritaankan. Isaga afkiisa ka sheegaya in horta bal marka hore waxaan rabaa inaan isla fahamno DP World inay xirtay. Ila fahma hadalkaa, ila dhegeyso.
Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiya canshuur maaha. Waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan, dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna, uga xanuun badan cid walba.
DP World inay xirtay isaga afkiisa hadda ka sheegay. Shirkadda macnaha dekedda, maamulka dekeddaa xiray waa DP World. Waaya, sababta loo xiray baa idinla wadaagaya marka. DP World waxay kharash badan gelisay oo aad u fara badan oo ballaarin ku samaysay fooqal caqliya, maasha Allah, dekedda Berbera aad bay u weynaysay. Berbera faa'iidadaa waxay ku heshay la dagaalankii Jabuuti. Markii Jabuuti ka soo leexsatay halkan, ma garanaysaa, bay awood badan gelisay dhinacan. Laakiin dekeddan iyo dekedda Boosaaso iyo waxaba sababta ay Geeska Afrika iyo u soo aadayaanba wax kale maaha, waa u danayn ay u danaynayaan dekedahooda, khayraadka halkaa ka soo baxay inay qaataan, nidaam noocaas. Marka maadaama dekedda Boosaaso aan waxba laga qaban badan, oo dekeddan dee wax muuqdaa laga qabtay Berbera, ee tan maadaama aan waxba laga qaban badan, kharash badan baa dhinacan iyo wuxuu ka galay Berbera. Maadaama kharash badan ka galay, xoogaana ay dhacday in dagaal hadda ka hor dhacay iyo sheeko noocaasa, wixii Etoobiya xaggeeda ka imaan jiray iyo wixii inay aad u yaraadeen, suuqiina ay soo ciriiriday ilaa dhulka Etoobiya oo ku xeeran, ama si kale haddaan dhigo, dowlad deegaanka bay ka galaan Etoobiya ka galaan, ma garanaysaa, badeecaduhu. Tusaale ahaan Boosaaso iyo Garacad. Garacad maadaama ay furantay, dekedda Boosaaso ay furan tahay, tii halkan suquuq bay gashay. Marka DP World waxay ka fekeraysaa horta dekeddan Boosaaso ay gacanta ku hayso, tan Garacad dad baa gacanta ku haya reer Puntlandna, wayna diideen inay DP World soo gasho haddaysan si hoose lug ugu yeelan. Laakiin dekedda Boosaaso ay gacanta ku hayaan, muhiimna ahayd in albaabada laysugu dhufto, cashuurta in lagu kordhiyo si maraakiibta u soo cararaan oo ay dekedda Berbera u aadaan. Waa maxay marka DP World danta ugu jirtaa? Ma Puntland iyo waxay kala jecel yihiin Somaliland? May, dadka Soomaaliyeed ma kala jecla, waxay u yihiin dameer iyo labadiisa dhegood. Macnaha qofka reer Puntland iyo qofka reer, ma garanaysaa, Somaliland dameer iyo labadiisa dhegood bay u yihiin, ama ka reer Xamarka ahba ma kala jecla. Laakiin waxay kala jecel yihiin labada dekedood isku kharash ma gelin. Dekedan maadaama kharashku badani galay, waxaa la cashuurtaa la yaraynayaa si maraakiibtu ay xagga u aadaan oo ganacsatadu maraakiibtu ay u dhahaan Boosaaso lacag intaa la eg baad bixinaysaan, maadaama ay tahay dee cashuurteedu ay dhebel tahay, lacag intaa la eg baad bixinaysaan, haddii kale alaabtiina halka kala dega. Marka ganacsatadu waxay qiimaynaysaa raashinku waa inuu Berbera soo maraa. Marka kadib ganacsatadu waxay kasii fekerayaan maamul kalaa dhexda ka dhashay oo aan Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn, ee la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Barina cashuur kale meesha u fadhidaa. Ganacsatadii marka reer Puntland inay albaabada isugu dhuftaan waxa kalifay waa qodobka. Ma aha inay dadka reer Puntland cunaqabatayn saar. Waa la ogyahay ganacsato jeebkooday ka fekeraan, dadka uma fekeraan, dadka uma fekeraano. Hadday dadka u fekerayaan ganacsatada Soomaaliyeed hadda lama soo bandhigeen sonkor 2016-ka, 2026-ka bisha sideedaad oo aan la gaarin oo dhici doonta 28-ka. Macnaha waa shaabad la isaga soo dhuftay oo beena. Wax dhacay bay ka iibshaan, waxaase iibiyaan wixii khasaaraya, wixii ka khaa'isaya bay iibiyaan. Ma fahmaysaa? Marka maadaama iyagoo awalba ganacsatada laftigeedu aysan ahayn dad daahir ah oo iyaga laftigoodu kansarka iyo balaayada iyo sonkorta iyo waxan dadka ay qabaan iyo kastaroolka iyo waxan soo batay oo awal aan la arki jirin, waxan badiyey ay qayb ka yihiin, haddana saasay tahay waxay u fekerayaan dhaqaalahooda. Hadday Berbera baa u raqiisisana Berbera ka soo dejiyaan ee maraakiibta Boosaasa imaanaysa la raqiisiyo, la qaaliyeeyo, dee dhexdii belaa u fadhida. Raashinka la rabo Boosaaso in la geeyo iyo raashinka la rabo Garowe in la geeyo iyo kala rabo Gaalkacaya in la geeyo iyo meel walba waxa u fadhiya Waqooyi Bari. Xagay marayaan marka? Xagee bay marayaan? Meel ay maraan ma haystaan. Marka ba iyo hoog baa u daaran. Dhib walla wax kama gelin. Macnaha shirkadda Imaaraatiga iyadu waxa danta ugu jirtaa laba daran mid dooro. Dekedan Boosaaso wax badan kamay gelin, laakiin dekedan wax badan baa ka galay. Marka dhaqaalaha xaggan waa intiisii hore, kanaa la kiciyey si ay xagga ugu soo jabaan. Xigmadda marka meesha ku jirta oo dadku aysan fahansanayn waa intaa, laakiin ganacsatadu waa dareensan tahay. Markabku xagga markuu soo aado, haddana dhexda waa loo fadhiya. Ganacsatadu waxay faa'iidaysaa ma jirto. Meesha waxa ku dhimanaya marka waa dadka shacabka ah, shacabkan danyarta ah oo aan waxba haysan, bakhaaradan xiran. Maxaa DP World ka galay? Maxaa ka galay? Waxba kama gelin. Siciid Cabdulaahi Deni hadal baa la yidhi, niyo hadal baa la yidhi. Wasiirkiisa warfaafintaa hadli karay, wasiir ku-xigeen baa hadli karay, agaasimaa hadli karay, dadkii u hadli jiray baa hadli jiray, baa hadli karay. Waxa uu isagu u hadlay waxaa la yidhi hadal, hadal baa la yidhi. Marka siyaasi dhuuni qaata ah Oo hungurigiisa ka shaqaynaya. Macnaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro itifaaqiyadda ay iyagu heshiiska ay iyagu heshiiyeen ama heshiiska yihiin ma aha heshiis labadooda keliya, macnaha maamulada ka dhexeeya ama maaha. Waa heshiis iyaga iyo Imaaraadka iyo wax ay ka dhexeeyaan oo nidaamkuba saan u ahaa. Marka ciddii fahansan waa fahansan tahay, cidda aan fahansanayna hadda ha ku baraarugto, hadda ha ku baraarugto. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni marka uu hadlayo hadalladiisa laga dheehanaya oo qaybtaanaan ka soo qaadanay baa waxaa laga dheehanaya. Wuxuu leeyahay wax xirani ma jiraan, waana aragtaan bakhaaradu waa wada xiran yihiin, Boosaasaa la dhex marayaa qam ah, Garow waa wariyuu ka hadlayaa oo aad aragtaan oo xiran, haddana wuxuu leeyahay wax xirani ma jiraan. Waa runtiis, isaga waxba kama xirna, isaga waxba kama xirna. Waxay wax ka xiran yihiin waa shacabka Soomaaliyeed, waa shacabka masaakiinta ah, waa dadkan masaakiinta ah oo aan iyagu waxba haysan weeye dadka ay wax ka xiran yihiin. Isaga waxba kama xirna, isaga iyo ilmihiisa iyo asxaabtiisuba waa dherigsan yihiin. Si kasta ha ahaatee dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waa iska dhiban yihiin, waa dadka raashinka dhacay iyo waxa dhacay iyo intaa iska cunaya oo la siinayo. Dadka ganacsatada ayna dad caadiya ma ahan, dad caadiya ma ahan oo ganacsatadu meel kastay caalamka ka joogaan saasaa loo kantaroolaa. Hadda waxaa arkaysaa Jarmalka oo kale, Sweden oo kale, Yurub, waxaa arkaysaa iyadoo laleeyahay shaygaa lama isticmaali karo oo la joojinayo, baaritaan baa lagu helay, dhag dhag, waaba la kansalayba. Marka kambaniyadu dee waa dad laga dambeeyo oo hadday mar la helaan iyagoo dhan baa ganax ku dhacayaayo, hooyaday maaragtay baa ka raacaysa oo dib dambe uguma noqon karaan. Laakiin saasay tahay geesgaraac baa lagu wadaa. Ganacsataduna laalaab iyo laqdabo ma daayaan. Marka ka warran kuwa aan cidna celinayn, kuwa aan cidna celinayn ka warran oo cid cishata lahayn oo mar allaaliya markii xataa lagu qabto. Shirkadda hadda bariiska noocaasa keentay oo soo dejisay oo taariikh aan laba gaarinba ku soo qortay, haddii la qabto xataa kuwa qabta baa xoogaa laaluusha loo dhiibayaa, cid la hadlaysaa ma jirto, cid wax oranaysaa ma jirto. Waa ari bay noqdeen oo kale dadkii Soomaaliyeed, bal loo daadinayo, bal baa loo daadinaya, galley baa la isaga daadinaya, khamashamasho waa isaga yaacayaan, war ma hayaan. Siyaasigana qabyaalad buu ku taageerayaa, bal baana loo daadinaya, isagii hooyadiisba kansar baa dilay iyo xanuuna aan weligoodba ku dhicin baa dilay isagii awowihiisii 20aadba, haddana qabyaalad buu ku taageeraya. Waxa uu ka hadla, waxa uu ku taageeraya ninkan ma yaqaan, waxa ma yaqaan, waa dem, waa ari bal loo dhigay wey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelyo, nabaadinay nool.